Ugu dambeyntii waxaa la dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey golaha wakiilada Somaliland iyo baarlamaanka Somaliland, taasi oo haatan u muuqata in qaranka barakeysan ee Somaliland uu gelayo doorasho qof iyo codaa sidii looga bartay. Dadka shacabka reer Somaliland ayaa wadnaha farta ku hayay muddooyinkii ugu dambeeyey oo ka warwarsanaa khilaafkaasi cusub ee ka dhex qarxay golaha guurtiga Somaliland iyo golaha wakiilada. Laakiinse xildhibaano isxilqaame ayaa Ilaahay waxa waafajiyey in ay dhammaantood si habsamile u xaliyaan khilaafkaasi. Haatan warbaahinta waxaa kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland mas-uuliyiinta kale ah Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon iyo Saleebaan Maxamuud Aadan oo sheegay in khilaafkaasi meesha laga saaray, haatanna sheekadu ay marayso war xuna laguwaa. Waxaa hubaal ah in cadowga Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland aynay jeclayn warka noocan oo kale, laakiin maanta runtaan u sheegayna, waxaan leenahay war qarankii barakeysnaa ee Somaliland maanta wuxuu qaaday toobiyaha dimuqraadiyadda ee uu ku soo caanamaalay. Somalilandna waxa ay gelaysaa doorasho bisha 11aad dhowr iyo labaatankeeda, taasi oo mar kale lagu dooran doono hoggaan cusub oo Somaliland hogaaminaya shanta cusub ee soo socota. Waana sunnaha bini'aadanka ama sunnaha kowniga ah in qaran kastoo adduunka joogaa uu wajaho mararka qaar xaalado adag, laakiinse ugu dambeyntii qarankii waa uu xaliyey, xalkii ugu dambeeyeyna maanta ayuu gaadhay. Oo halkan waxaa idinka muuqda Profesor Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon iyo Saleebaan Maxamuud Aadan oo dhammaantood ku guuleystay xalinta khilaafaadkii inta badan soo taxnaya doorashooyinka oo marxalado kala duwanaa soo maray, taasi oo ku dambeysay maanta war xumo laguwaa haatan iyo doorasho. Haddaba ila daawada labadan mas-uul ee hogaaminaya guurtida iyo wakiiladu waxa ay ku heshiiyeen iyo waxa qaranka meelmar u ah, aynu isla daawano.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore waa idin salaamaynaa qoladiina saxaafadda. Waxaa halkan taagan, saaad u aragtaan, aniyo guddoomiyihii golaha guursiga ama odaygii baarlamaanka. Halkan waxaa kaloo nala jooga xildhibaanadii, xildhibaano ka soo shaqeeyey oo ka soo wada hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaalihii xoogaa iyadii laysku maandhaafsanaa ee beryahan baa golayaasha dhex yiilay. Waxaan kaloo salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda oo beryahanba laga yaaba inay dhegta u taagayeen waxaa naga soo bixi doona. Waxaanu idiin sheegaynaa in golayaashu si wanaagsan u shaqeeyeen, arrimaha iska afgarteen, isafgarad laga gaadhay, hawshuna ay dhan tahay. Odaygaan uga baxayaa inta kale. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ma dhamayseen dambe ina soo dhex galay ayaanu iska aragnay labada shirgudoon iyo odayaal kaleba oo labada gole ah. Arrimahaasuna sidaa odayguba yidhi, isafgarad iyo wanaag bay noogu dhammaaday. Ilaahay waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay inuu sida roon ina waafajiyo mar walba, inuu ina hago, ina hago, danaheenna inagu hago, isagoo inoo dul qaadanaya walba ina abuuray, danaheennana inuu inagu hago baan Ilaahay ka cabanayna, isgarasho ka baryayna. Ma cabanaynaabaan?
Intaa waa ka saaraysaa.
Intaa waa saxaysaane. Marka Ilaahay dalka iyo dadkaba hainoo nimceeyo, hainoo barakeeyo, howlaheennana aynu iyo shacab weyna aynu sidaa niyad samidaa iyo isafgarashadaa inaynu howlaheenna qaran ahaanba ku qabsanno. Waa mahadsanti.
Ugu dambeyntii waxaa la dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey golaha wakiilada Somaliland iyo baarlamaanka Somaliland, taasi oo haatan u muuqata in qaranka barakeysan ee Somaliland uu gelayo doorasho qof iyo codaa sidii looga bartay. Dadka shacabka reer Somaliland ayaa wadnaha farta ku hayay muddooyinkii ugu dambeeyey oo ka warwarsanaa khilaafkaasi cusub ee ka dhex qarxay golaha guurtiga Somaliland iyo golaha wakiilada.
Laakiinse xildhibaano isxilqaamay ayaa Ilaahay waxa waafajiyey in ay dhammaantood si habsamile u xalliyaan khilaafkaasi. Haatan warbaahinta waxaa kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland mas-uuliyiinta kale ah Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon iyo Saleebaan Maxamuud Aadan oo sheegay in khilaafkaasi meesha laga saaray, haatanna sheekadu ay marayso war xuno laguwaa. Waxaa hubaal ah in cadowga Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland aynay jeclayn warka noocan oo kale, laakiin maanta runtaan u sheegayna, waxaan leenahay war qarankii barakeysnaa ee Somaliland maanta wuxuu qaaday toobiyaha dimuqraadiyadda ee uu ku soo caanamaalay. Somalilandna waxa ay gelaysaa doorasho bisha 11aad dhowr iyo labaatankeeda, taasi oo mar kale lagu dooran doono hoggaan cusub oo Somaliland hogaaminaya shanta cusub ee soo socota. Waana sunnaha bini'aadanka ama sunnaha kowniga ah in qaran kastoo adduunka joogaa uu wajaho mararka qaar xaalado adag, laakiinse ugu dambeyntii qarankii waa uu xaliyey, xalkii ugu dambeeyeyna maanta ayuu gaadhay. Oo halkan waxaa idinka muuqda Profesor Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon iyo Saleebaan Maxamuud Aadan oo dhammaantood ku guuleystay xalinta khilaafaadkii inta badan soo taxnaya doorashooyinka oo marxalado kala duwanaa soo maray, taasi oo ku dambaysay maanta war xuno laguwaa haatan iyo doorasho. Haddaba ila daawada labadan mas-uul ee hogaaminaya guurtida iyo wakiiladu waxa ay ku heshiiyeen iyo waxa qaranka meelmar u ah aynu isla daawano.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore waa idin salaamaynaa qoladiina saxaafadda. Waxaa halkan taagan, saaad u aragtaan, aniyo guddoomiyihii golaha guursiga ama odaygii baarlamaanka. Halkan waxaa kaloo nala jooga xildhibaanadii, xildhibaano ka soo shaqeeyey oo ka soo wada hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaalihii xoogaa iyadii laysku maandhaafsanaa ee beryahan baa golayaasha dhex yiilay. Waxaan kaloo salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda oo beryahanba laga yaaba inay dhegta u taagayeen waxaa naga soo bixi doona. Waxaanu idiin sheegaynaa in golayaashu si wanaagsan u shaqeeyeen, arrimaha iska afgarteen, isafgarad laga gaadhay, hawshuna ay dhan tahay. Odaygaan uga baxayaa inta kale. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ma dhamayseen dambe ina soo dhex galay ayaanu iska aragnay labada shirgudoon iyo odayaal kaleba oo labada gole ah. Arrimahaasuna sidaa odayguba yidhi, isafgarad iyo wanaag bay noogu dhammaaday. Ilaahay waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay inuu sida roon ina waafajiyo mar walba, inuu ina hago, ina hago, danaheenna inagu hago, isagoo inoo dul qaadanaya walba ina abuuray, danaheennana inuu inagu hago baan Ilaahay ka cabanayna, isgarasho ka baryayna, ma cabanaynaabaan.
Intaa waa ka saaraysaa.
Intaa waa saxaysaane. Marka Ilaahay dalka iyo dadkaba hainoo nimceeyo, hainoo barakeeyo, howlaheennana aynu iyo shacab weyna aynu sidaa niyad samidaa iyo isafgarashadaa inaynu howlaheenna qaran ahaanba ku qabsanno. Waa mahadsanti.